Qisadii qisatu alxabasha waa laga yaaba meel kalena inay noogu timaadee. Niman waxaa jiray maalin ciida masaajidka ku ciyaarayay, qayb ka mida barxaddiisa ku ciyaarayay, oo asalkoodu xabashi yihiin. Caaisha waa inan yar, ciyaarta inay daawatay doonaysaa. Kadibna dhabankeeda intay dhabanka nabiga sidaa u saarto, xagga dambe ka istaagtay oo dhabankeeda dhabanka nabiga sala Allah alay slam ay saa u saartay ayay daawanaysay xoogaa. Saddex jeer buu nabigu yidhi, ma dhammaysteen? Wasay tihi, maya, sug. Saddex jeer iyadaa ka warramayso waxay tidhi, wallaahi baana ciyaartaa daawashadeeda aan waxba ku falayne, waxaan doonaya inaan hubsado booskaan ka joogo, booska aan ka joogo ayaan hubsanayay. Yacni inuu bimacnaa dulqaad ii sameeyo oo waxaan doonayo ii ogolaado iyo in kalaan tijaabinayay. Dumarkuna waxaa jirta asaaliib badan oo ninka ay ku baadhaan. Mashqac bay sitaan adigu aadan dareemaynin. Marka miskiinku si yar buu ugu dhacaa, loo mashqiciyaa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.